Inti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Galwaaqa. Qodobada kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa amar culus duldhigtay diyaaradaha ka degayo magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa sagootin iyo dardaaran u sameeyey ciidamo hor leh oo la doonayo in la geeyo furimaha dagaalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay dagaal la gelayaan dowladda Kenya oo duqaymo sharci darra ah ka wada gobolka Gedo. Ururka Ehlu Sunna Wal Jameeca ee Dhuusamareeb ayaa sheegay inay heshiis la qaateen dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba. Magacaygu waa Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq. Waa duhurnimo Khamiis ah, 29-ka bisha sideedaad sanada 2019. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa xirada tababarka ciidanka Jenaraal Gordon booqasho sagootin iyo dardaaran isugu jidha ugu sameeyey ciidamada xoogga dalka ee loo diyaarinayo howlgal gaara oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidanka uga mahad celiyey nafhurnimada ay uga qeyb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka Soomaaliya. Ayuu kula dardaarmay in argagixisada ay ka xoreeyaan deegaanada loo qorsheeyey inay ka fuliyaan howlgallada. Ciidamada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sagootinta u sameeyey ayaa qeyb ka ahaa ciidamo ku sugan furinta dagaalka. Ciidamadan uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sagootinta u sameeyey ayaa qeyb ka noqonaya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee qabowga iyo cadceedda u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka, buu yiri, argagixisada duulaanka ku ah jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga ayaa ra-iisul wasaaraha ku weheliyey booqashadan dardaaranka iyo sagootinta isugu jidhay ee lagu dhiirigelinayo ciidamadan. Ciidamadan oo horey loogu tababaray xerada Jenaraal Gordon ayaa qeyb ka ah howlgalka nafbadbaadinta ee shacabka Soomaaliya looga badbaadinayo, buu yiri, kooxaha caadaystay daadinta dhiigga iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadan oo aan loo kala kicin ayaa waxaa diiradda lagu saarayay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca. Sida wararku sheegayaan, kulamadan waxaa wada qaatay hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Samriye. Ilo lagu kalsoon yahay oo u waramay warbaahinta Galwaaq ayaa sheegayo in la xaliyey tabashadii ururka Ehlu Sunna Wal Jameeca ay ka qabeen dowladda Soomaaliya. Hogaanka Ehlu Sunna ayaa sheegay inay ka tanaasuleen tabashadii ay qabeen, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya ay raalli ka yihiin howlaha ka soconayo magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa soo afjaraysa xiisadii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo ururka Ehlu Sunna oo dhankooda xal ka gaaray kala qaybsanaan qudhooda ka dhex jirtay. Xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, sida uu warbixintan inoogu eegayo Cabdulaahi Ibraahim Jaamac.
Qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa xilka lagaga qaaday Cabdulaahi Xajar Ducaale oo ahaa agaasimihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Wareegtada oo ku taariikhaysan 28-dii bishii sideedaad 2019-ka ayaa lagu sheegay in xilkaasi si kumeel gaara loogu dhiibay Cabdulaahi Cabdicasiis Ibraahim Aadan xogaya oo horey u ahaa xog-ayaha joogtada ah ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Cabdulaahi Ibraahim Jaamac, warbaahinta Galwaaq, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Guud ahaanba dhegaystayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Galwaaq xarunteeda magaalada Garbahaarey. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq. Aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.